Waxaa maxkamadda lasoo taagay Jawar Maxamed iyo shakhsiyaadka isaga lala xiray, kuwaas oo xeer ilaalinta Itoobiya ay sheeg inay soo gebagabaysay ururinta xogaha galdacwadeedka iyo eedeymaha la xiriira. Haddaba Jawar Maxamed ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu xanuunsanayo, islamarkaana dalbaday in garsooruhu dib u dhigo galdacwadeedka iyo dhegaysiga cadeymaha ay xeer ilaalintu sheegtay inay gacanta ku hayso. Garsooraha oo codsiga Jawar ka duulaya ayaana dhegaysiga cadeymaha xeer ilaalinta dib u dhigay 14-ka nahayse ee tirsiga Itoobiya. Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee Itoobiya Marwa Adanej Ababa ayaa warar ka soo saartay dhacdadii maxkamadda, waxayna dhankeeda sheegtay inay tallaabadani ahayd mid lagu ragaadinayo dhammaystirka dacwadda eedeysanayaasha, waa sida hadalka u dhigtay. Midnimada iyo jiritaanka Itoobiya ma aha mid gorgortan geli kara, mana ahana mid dadka qaar markay doonaan dhisi karaan, markay doonaanna dumin karaan. Itoobiyada aan rabnaa waa mid qadarisa dhammaan shucuubaha dalka, ilaalisa luuqadooda, dhaqankooda iyo diintooda intaba. Haddaan taas hirgelinno, waa hubaal dhammaanteen way inagu filnaani. Kuwa magaca Itoobiya nacabna iyaga ayaa meesha ka bixi, laakiin Itoobiya way jiri doontaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa ay majaalada hogaaminta ee Afrika u magacowday abaalmarinta wasiirka maaliyadda sanadka ee ugu fiican qaaradda Afrika. Wasiir Axmed Shide ayaa abaalmarintan lagu guddoonsiin doonaa shirka madasha shanaad ee maalgelinta iyo arrimaha siyaasadda ay wada yeelanayaan Maraykanka iyo wadamada Afrika, kulankaas oo ay ku qaadanayaan habka maqalka iyo muuqaalka tooska 29 ilaa 30-ka bisha soo socota ee Sebtembar sanada 2020-ka. Guddiga ugu sarreysa majalada hogaaminta ee Afrika ayaa shaacisay liiska 17 guulaystay oo laga soo xulay 17 waaxood oo kala duwan. Guulaystayaashan oo uu ku dhawaaqay madaxa tafatiraha majaladaas Dr. Ken Giami, waxa ay codeyntu ka dhacday xafiiska ay majaladu ku leedahay Ingiriiska, kadib markii xubnaha guddiga sare ay kala xuleen codadkii lagu dhiibtay habka tooska iyo habka caadiga ee codeyntaba. Guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa ka dooday xaaladda guud iyo ta siyaasadeed ee uu dalku marayo hadda. Sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray kulankaas kadib, guddiga waxa uu qiimeyn ku sameeyey guulaha la gaaray, caqabadaha la wajahay iyo rajooyinka soo ifbaxay kadib dadaaladii dib u habeynta ee la hirgeliyey 2 sano ka hor. Tallaabooyinka la qaaday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa dalka u horseeday cutub cusub, ayaa lagu yiri bayaanka, taasoo muujinaysa guulaha laga gaaray dhismaha dimuqraadiyadda, dhammaystirka mashaariicda ballaarnaa ee dib u dhacay, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka lala leeyahay wadamada dariska. Geesta kale, guddigu waxa uu dib u eegis ku sameeyey masiibooyinka dabiiciga ahaa iyo kuwa ka yimaada bini'aadamka ee dalka soo maray labadii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaana caqabadihii ka yimid ciidamadii isku dayey inay carqaladeeyaan dib u habeynta, iskuna dayey xoog ku qabsadaan xukunka, islamarkaana ay afgembiyaan dalka. Si kastaba ahaatee, bayaanka ayaa lagu sheegay in kooxihii qaswadayaasha ahaa ay ku fashiliyeen xeelad deganaan ah iyo hogaamin tolmoon oo uu xisbigu isticmaalay. Dhanka kale, xisbiga ayaa qiimeyn ku sameeyey dadaalada lagu dardargelinayo badqabka si bulshada looga badbaadiyay halista cudurka faafa ee COVID-19, saameynta ayaxa ee daaqii iyo dalagii dalka iyo khasaarihii fatahaadaha sidii ugu suurtagalsaneed. Sidoo kale waxaa lagu xusay bayaanka in dowladdu ku bixisay 10 bilyan oo bir si loo yareeyo saameynta uu cudur coronavirus ku keenay dhaqaalihii dalka, waxaana la abuuray 3 milyan oo shaqooyin ah. Warbixinta ayaa sidoo kale daaha looga qaaday in dalku dakhli dhan 3 bilyan ka soo xareeyay dhanka waxdhoofinta sanadkii lasoo dhaafay, kaasoo 14% ka sara maray marka la barbar dhigo dakhligii laga soo xareeyay dhanka waxdhoofinta sanadkii hore. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay dhammaystirka wejigii koowaad ee buuxinta biyo-xireenka dalka Itoobiya GERD iyo beerista 5 bilyan oo geed, taasoo horumar weyn u horseedaysa miisaaniyad sanadeedka. Habsami socodka howlaha mashruuca biyo-xireenka ayaa iyana meel wanaagsan maraya, iyadoo taasna ay daba socdaan dadaallo kor loogu qaadayo xarigga keynta Itoobiya oo loogu talagalay in la gaarsiiyo ilaa 30%, iyada oo la beeri doono 2 bilyan oo geed 4ta sane ee soo socota, ayaa lagu sheegay bayaanka. Xisbiga ayaa wacad ku maray in uu xoojin doono dadaalkiisa si loo sugo sarreynta sharciga, kobcinta geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalka, xoojinta midnimada U dhammaystirka mashaariicda sida ay u mudaysan yihiin iyo xakamaynta fiditaanka safmarka ee COVID-19. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ka kooban laba bog oo ay si faahfaahsan uga hadashay sababta fashilka ku keentay shirka Dhuusamareeb ee saddexaad, waxaana ay ku baaqday in loo baahan yahay shirkaas la badbaadiyo, sida hadda wax u socdaanna ay tahay mid aysan ku socon karin. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah, waxayna leedahay dastuur ku meel gaara oo kale hagaya hay-adaha kala duwan ee dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar walba u taagan tahay dhowridda nidaamka federaalka iyo la shaqaynta hay-adaha dowliga ah ee ku dhisan nidaamka federaalka. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa loo egmaday in ay wax ka qabato arrimaha amniga, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si loo suurtageliyay inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah 2020-ka iyo 2021-ka. Nasiib darro, 3 sano iyo bar kadib waxaa caddaatay in aan waxba laga qaban kaabayaashii suuragelin lahaa ina doorasho qof iyo coda baaqigii loogu talagalay ku dhacdo. Arrintaas waxay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku abuurtay cabsi iyo welwel la xiriira mustaqbalka siyaasadeed iyo midka amni ee dalka. Dadaal dheer kadib waxa lagu guulaystay in bishii Julaay 2020-kii ay magaalada Dhuusamareeb ku qabsoomaan shirar ku aadan soo celinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku dhacda 2020-ka iyo 21-ka oo muhiim u ah masiirka dalka. Shirarku wuxuu yidhi diilogelin ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo mar walba Soomaaliya la garab taagan taageerahooda. Waxaa xusud mudan in shirkii Dhuusamareeb ee labaad kadib uu hogaanka dowladda federaalka qaaday tallaabooyin aan u adeegeyn hirgelinta wixii lagu dhisay, caqabadaha ku ah shirkii loo ballansanaa ee Dhuusamareeb ee ka saddexaad, islamarkaana dib u soo abuuray kalsooni darradii iyo walwalkii laga qabay mustaqbalka dalka, ayaa lagu yidhi warbixinta dowlad goboleedka Jubbaland ay soo saartay.